Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, is kusoo noqod wanaagsan. Sheekadan aan maanta idiin sido, saaxiibayaal, waa dhacdo dembi baadhis ah oo runtii aad u layaab badan, aad u layaab badan. Markaan idin leeyahay, bilowga hore waxaa laga yaabaa inaad kiiska iska dhayalsatid oo is tidhaahdid, kolley dembiiluhu dadkaa laga shakisan yahay mid ka mida un weeyaan, kolley xalkiisu waa fudud yahay, kolley kolley kolley. May, sheekada gadaal waxaad ka ogaan doontaa sadma maa bacda sadma bay carabtu yidhahda, la yaab iyo lama filaan. Waxaa laga yaabaa inaad gaadhid heer aad muuqaalka dib ugu soo noqotid, balse aad mar kale u hubisid waxaad soo dhegaysid. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada dhacdadani aadka u xiisaha badan in maanta idiin wado. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Dhacdadani waxay ka bilaamaysaa babase ka dhacday magaalo lagu magacaabo Rochester oo ka tirsan gobolka New York, waxaanay dhacday sanadii 2003-da, waxaanay ku saabsan tahay lamaane isqabay oo wada noolaa. Dhacdadu haddaba, saaxiibayaal, waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Subaxnimada bishii Julaay 13-keeda sanadii 2013-ka, lamaanaha lagu kala magacaabo Kevin Bryant iyo Tabitha Bryant oo ahaa lamaane isqabay oo wakhtigaas ilmo haystay. Waxay haysteen laba ilmo oo aad u yaryar, 5 jir iyo baby yar oo adigu almost caananu aad u yar. Subaxnimadaas gurigii ayay si nabdoon uga soo laabteen, ayagoo wakhtigaasi ayadaa ka soo laabtay kaniisadda, oo waxay ahayd maalin Sabti oo way soo cibaadaysanayeen. Kevin Tabitha wuu ka wen yahay, waxauna welibana ka wen yahay 20 sano, oo wakhtigaas asaga da'diisu waxay ahayd 45 sano, xagga ayadoo ahayd meelaha 26 sano. Anyways, gurigii bay kusoo laabteen. Waxaa is tidhi iska nafis. Yaa is odhanaya? Waa Tabitha. Dharkii ay xidhnayd iyo wixiiba iska kala tuurtuurtay. Asal ahaan gabadhani mabaanay ahayn gabadh dhinaca diinta aad ugu adadag, mudayinad maanay ahaynba. Christian way ahayd, laakiin Christian oo diinta aad ugu sii adadag maanay ahayn. Ku tarsoo welibana wakhtigaas Tabitha iyo Kevin way isku dhacsanaayeen. Sababta isugu dhacsanaayeen waxay ahayd gabadhan waxay ahayd khayaanaley. Ninka aad bay u khiyaami jirtay. Waxay ku khiyaami jirtay nin kale oo lagu magacaabo Keith Crowell. Nin Keith lagu magacaabo ayay ku khiyaami jirtay oo xiriir qarsoodiya la lahayd ayadoo uu qabo Kevin. Si uu ku ogaadayba ninkii Kevin ahaa wuu ogaaday arrintaas. Arrintaas aad bay u gubtay, aad bay uga xanaaqay, waa uuna ka seexan waayey. Xaaskiisii guriga u joogtay oo nin kale xidhiidh la leh, aad buu runtii uga xumaaday. Wuu sii adkaysan waayey arrintaas. Ayada laftirkeedu wejigiisa isbeddel fara badan bay ku aragtay, inaanu happy ahayn, inaanu la sheesheekaysanayn, inuu sanka taagayo, inuu afka taagayo, inuu yahay qof cadho qanjaha buuxisay. Way ujeedaa, laakiin ma fahansan sababta uu xanaaqsan. Ugu dambayn asaga wuu adkaysan waayey aamusnaanta, toos ayuu u waajahay, waa uu la fadhiistay. Waxaa ku yidhi, gabarh yahay, waa ogahay waxaad samaynaysid, khiyaanadaad samaynaysid iyo ninka aad xidh kala leedahay, waxaasoo dhan waan ogahay ee iga soo garbax. Anyways, gabadhii ayada ahayd waxay isku dayday in arrinta xalliso. Waxay ku tiri, nihon, arrintaasi way dhacday, anuu reerkayga inuu iga burburo ma rabo, reerkayga waan rabaa, iska dhalinyarnimo iyo fudayd baa ii geeya xiriirkayga waxaas, anu adaan ku jecelahay, adaa ninkayga ah, adaa i qaba, waxaan doonayaa inaad waxaasi oo dhan forget aad dhexdooda iska ilowdid, nolosheennana aan hore wadan. Aad bay adigu raaligelin uga bixisay, way ka raaligelisay, waxaana ku tidhi, mar dambe waxaas ma soo noq, igana raawi cafi. Okay buu ku yidhi, waa ku cafiyey. Noloshoodii bayna iska sii watay. Laakiin xaqiiqatan Kevin umaanu muuqan inuu cafiyey. Ayadoo ku yidhi waa ku cafiyey oo xaaladdu caadi u eg tahay buu haddana ka xanaaqsanaa. Lama sheekaysan jirin, danta isugu timaada unbay kala qabsanayeen, isku meel xataa ma seexanayn oo qolkii hurdada wada seexan jireen. Waxaa ku odhan jiray, ha ila seexanine, iga bax oo seexo qolka kale. Qol kaloo xagga hoose ku yaal oo martida loogu talagalay ayuu diri jiray oo ku odhan jiray, meeshaas soo seexo. Yacni arrintaasi waxay ku tusinaysaa siduu gabadhan uga xun yahay, siduu uga xanaaqsan yahay iyo siduuna u rabin xataa inuu ku dhowaado. Ayadana hadalkiisa maanay diidin, maadaama uu dembi culus ku haysto, uu ka gar leeyahay, way dareemaysaa waxa gubaya ka xanaaq. Xagga hoose iska tegaysay, iska seexanaysay. Maalinimadii Sabtida ayuu haddaba shaqadiisii tegay. Ninkan horta idiin sheego, nin lawyer u ahaa, lawyer welibana waxau ahaa si fiican shaqadu u kala socoto oo reerkiisa si fiican u dhaqanayo, dadaalaya. Nin welibana waxau ahaa aad u dadaal badan oo xataa maalmaha fasaxyada asagu fasax maanu qaadan jirin oo still shaqadiisa ayuu sii weedan jiray. Nin waxau ahaa markaa aad u dadaalaya. Sababtu u dadaalayana waxay ahayd in qoyskiisu uu ku noolaado nolol fiican, nolol degan, nolol maasha Allah, in duruufaha iyo bisaaradda uu la dagaalamo, lacag fiican uu sameeyo, xaaskiisa ka farxiyo, sababtoo ah mar waliba shopping culus ayay u baahnayd inuu wado, dalxiis u kaxeeyo waqtiyada fasaxa.
Inuu makhaayado qaaliya u wado, inuu waxyaabo qaaliya u soo gado. Material woman bay, qof jecel nolol aad u sarreysa ayay ahayd. Asaguna waxa uu ku haminayay inuu noloshaas oga dhabeeyo si ay farxad ugu wada noolaadaan, ay farxad helaan. Ilaa heer siduu u dadaalayay, lacagtuna aan u istaagin u baaba'aysay, heer waxay gaadheen waqti waqtiyada ka mid ah ay bisaarad xun qabsato, deetana ay kuba fikiraanba gurigooda qayb ka mid ah inay kireeyaan. Guriga haddaba cid kale kamaanay kireyn oo waxay ka kireeyeen wiil ay walaala ahaayeen gabadhan uu Kevin qabo. Wiilkan xagga hooyo ayay ka walaal yihiin, waxaan lagu magacaabaa Cyril Wayne Brenner iyo saaxiibtiis Cassidy Green. Arrintaasi Tabitha faa'iido ayay u ahaydoo oo wiilkani walaalkeed saaxiibtii gabadhani uu la socdo ee guriga la nool oo guriga keentay way isku dhowaadeen, way isbarteen, oo badanaa wakhtiga ayay wada qaadan jireen ayada iyo walaalkeed gabadha saaxiibtii ah, oo cidlo fara badan maanay dareemi jirin. Laakiin muddo kadib waxaa isfahmi waayey gabadhii uu Kevin qabay ee Tabitha iyo walaalkeed. No, no, saas maaha. Gabadhii uu Kevin qabay walaalkeed, wiilkani guriga soo degay iyo odayga ayaa isfahmi waayey. Odayga ayaa ka booday. Odaygu wiilkan wuu iska dhex arkay, wax kalena kumaanu nicin oo umaanu xumaane, waxa uu ku arkay asagoo guriga ku isticmaalaya daroogo, asagoo guriga soo gelinaya daroogo, isticmaalaya daroogo. Waxaasi buu arkay. Deetana wuxuu is yidhi, ninkaani carruurtu kaa halaynayahay, guriga ka saar. Deetana wuxuu yidhi, raalli ahow, anugu odhan maayo waxaan dhaaf, noloshan adaa iskale, isticmaal, laakiin guriga ha iga dhex isticmaalin, fadlan guriga ii dhaaf. Tabitha walaalkeed iyo saaxiibtii labadaba gurigii ayaa laga saaray. Inkastaana ku farxin in walaalkeed uu ninkeeda guriga ka saaray, haddana sababta markuu u sheegay way iska aqbashay. Laakiin haddana waxay dareemaysaa cidla cid. Sidaasay tahay haddana bannaanka ayay ku kulmi jireen, way wada sheekaysan jireen, isku arki jireen, mararka qaar way soo booqan jireen, way isku xidhnaayeen oo iska warhayeen Tabitha iyo walaalkeed iyo saaxiibtii. Haddaba saaxiibayaal, habeen habeenada ka mid a, saacaddu markay ahayd cabbaaro 9:30 ayaa guriga waxaa kusoo laabtay odaygii Kevin. Gurigii markuu soo galay waxa uu arkay xaaskiisii oo sariirtii caadiga ahayd hurudda. Ayadoo hurudda ayaa hal mar waxay ku war heshay qof saa u taataabanaya oo ruxruxaya oo dhaqdhaqaajinaya. Indhaha kala furtay, waa Kevin baa kor taagan oo ku leh, ka kac meesha, ka kac, orod qolkii kala seexo, meesha iga kac. Already show odaygani intuu soo galay ayuu ilmihii yaraa ee beebiga ahaa ee ag jiifay intuu qaaday baa waxa uu u geeyey qolkii kale hoose. Ayadana wuu kiciyey, waxa ku yidhi, orod adiguna xaggaa tag. Intii hore lamaanay hadlayn, way ka aamusnayd, mawduuca inay ku furto maanay doonayn, laakiin hadda waxay tidhi, bal la hadalo dee, waa sidee dheh, khalaas naga dheh, carada faraha badan naga dah, hanashiino. Haddana waxay tidhi, haddaad hanashiino iyo waxaa kusoo hadal qaadid, afaarihii cheatingka iyo khiyaanadii wixii aad samaysay ayuu kuu furayaa. Saasaad samaysay, waad khiyaantay, nin baad la tagtay, nin baad afaarahaasuu ku galayaaye, hadalna kari maysid, waa xilli dambe habeene, iska aamuso, meesha iskaga kacbaystiri. Way kaa kacday, xaggii hoose ayay soo aaday, qolkii martida loogu talagalay ayaa sariir yaroo laabnayd ay la kala baxday oo iska seexatay. Laakiin nasiib darro hurdo kamaana iman, hurdadii ninkaa ka jiiray. Waxay bilowday fikir iyo inay isla sheekaysato, su'aalo fara badan isweydiiso, maskaxdeeda ay waxyaabo fara badan kusoo dhacdhacaan. Hurdadiiba adu ka iman weyday. Hurdadii markay ka iman weyday haddana caajis bay dareentay. Ninkiina inay dib ugu laabato oy la hadasho ma rabto oo wuu xanaaqsan yahay, inuu ku qayliyo ay ka baqaysaa. Waxay xoogay cabbaar sariirta isrogrogtaba, telefoonkii ayay la soo baxday. Waxay go'aan ku gaadhay inay wacdo ninkii ay ku khiyaami jirtay Kevin, ninkii Keith Crowell ahaa ay ku khiyaami jirtay David, ay ku tidhi waan joojiyey, ayay wacday si ay ula sheekaysato, wakhtigana ay isugu dhaafiso. Laakiin arrintaas inay samayso safe miya? Okay. Haddaba muddo yar kadib, adu saacaddu markay ahayd cabbaaro 12-kii ilaa 12-kii iyo rubuc, gabadh askariyad ahayd oo lagu magacaabo Jacqueline ayaa waxay soo fadhiisatay xafiiskii ay ka howlgeli jirtay. Haddaba markay saa u soo fadhiisatayba, call ayaa u soo dhacay. Gabadhii askariyadda ahayd baa taleefankii qabatay oo tidhi, "Hallo, 911 weeyaana, soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaa la hadlay nin. Ninkan da ahaan waa qof weyn. Shakhsigani haddaba 911 ka soo wacay ayaa waxa ka muuqdo gabadha askariyadda ay ka dareemaysaa cadho aad u badan. Isla mar ahaantaana jawaabaha uu bixinayo si degan ayuu u jawaabayaa oo aan caadi ahayn. Ninkan ayaa waxa uu yidhi, "Naagtaydii ayaa la dilay, naagtaydii oo meyd ah ayaa meesha ay taaloo la dilay." Gabadhii askariyadda ahayd ayaa deetna waxay ku tidhi, "Hadda xaaladeeda waa sidee? Wax caawimaad miyaad u fidisay? Ma u gargaartay?" Deetna si degan oo qabow ayaa waxa ugu jawaabay, "May, maya." Deetna askariyaddii ayaa waxaa ku tidhi, "Oo maxaa dhacay? Maxaad u caawin weyday? Maxaad garab u siin weyday? Maxaad wax?" Deetna waxa ugu jawaabay si degan, "Walaal, guriga gebigiisu waa wada dhiig." Deetna teleefonkii ayuu dhigay.
Guriga laga soo wacayaay waa Kevin gurigiis. Ciddani la dilay ee la sheegayayna waa gabadhii xaaskiisa ahayd. Ku dhowaad cabaara saacaddu marka ahayd 2dii, guriga waxaa soo gaadhay askar aad u badan. Waxay yimaadeen guri qurux badan oo wada caddaan ah oo weyn, dadkii jaarka ku urursan yihiin. Askartiibaa meesha timid. Waxyar kadibna waxaa gurigii soo gaadhay dembi baadhihii kiiskaas oo lagu magacaabo Paul Sina. Paul waxa uu soo gaadhay gurigii oo saxmad ah, dadkii jaarku soo buuxdhaafiyeen, askartii sidoo kale meesha buuxdo, baadhitaan lagu wado meesha, askartii ay dadka qaar su'aal weydiinayaan, qoladii DNA ga wax raaraadinaysa iyagana baadhitaankoodii ay wadaan. Deetana ninkii dembibaadhaha ishiisa waxay qabatay oday weyn oo ay askartu su'aal weydiinayaan. Kadibna waxa uu ogaaday odaygaasi inuu yahay Kevin, naagtii la dilay ninkeeda. Askartu markay gurigii baadhitaan ku sameeyeen, albaabadii iyo daaqadihii iyo wixii oo dhan loo fiirsaday, waxaa meeshaasi ka caddaatay oo ka muuqatay inaana gurigaasi horta xoog lagu soo jebin, daaqadda la soo jebin, albaabka la soo jebin, balse toos haddii dembiile uu soo galay uu albaabkuun toos uga soo galay, oo albaabka garaashka gawaadhida lagu xareeyo ayaa bannaanaa oo lama quf. Albaabka garaashka iyo guriga albaab ayaa u dhexeeya. Sidoo kale albaabka guriga iyo garaashka u dhexeeya laftarkiisu ma qufulnayn, oo reerahani maba qufulin jirinba. La yaabna ma laha oo eriyadaas waa aag waxay ahayd lagu yaqaano nabad, dad iska ladan baa dega, tuugo iyo dil iyo dembiyo kama dhacaan. Imagine, markii ugu dambeysay uu dembi ka dhaco deegaankaas waxay ahayd ku dhowaad 40 sano ka hor. Muddo 40 sano ah dembiyo dil iyo waxyaaba noocaas kamaanay dhicin. Marka askartu way la yaabanaayeenba dilkani noocane meesha ka dhacay. Ninkii dembibaadhaha markuu odayga arkay su'aalo la weydiinayo, waxa uu yidhi: "Waxba su'aala hawa weydiinin hadda, xaalkiisu ma degane, balukaadi." Gurigii ayuu soo dhex marmaray, waxa uu soo galay geerashkii, saasuu isha u mariyey, wax mashaakile iyo waxba kumaanu arag. Sidoo kale waxa uu soo dhex maray kijadii, ayadna sidoo kale umuurahan caadi ahayn kumaanu arag, wax walba iska caadi weeyaan. Qolkii carruurta ku ciyaarayeen buu soo maray, sidoo kale waa nadiif, wax mashaakila kamaanu arag. Waxa uu soo gaadhay haddaba qolkii martida loogu talagalay ee gabadhaas habeenka dhex seexata. Qolkaas markuu soo galay, qolkaas caadi maa, qolkaas xaalkiisu aad ayuu u xumaa, aad ayuu u qasnaa, meel kasta wada dhiig ayaa daadsan, sariirtii dusheeda dhiig, dhulkii dhiig, gidaarkii dhiig, xataa bilifoonadii guriga xagga sare dhiig wuu gaadhay. Yacni meesha wax ka dhacay dembi aad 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 u foolxun. Dilaaga gabadhaasi dilayna waxa uu ahaa qof aad ugu ciil qabay oo wax ayaa kala dhexeeyey. Waxa ka dhexeeyey nacayb ha noqdo amba jacayl ha noqdo, adu waxau ahaa qof aad ugu xanaaqsan. Dembibaadhuhu wuxuu leeyahay, isla daqiiqada yar kadibba guriga waxaa soo gaadhay carruurtii yaryarayd ayaydood iyo awowgood. Ilmihiina meesha ayay ka qaadeen, maadaama meesha dembi xun ka dhacay, welibana hooyadood la dilay oo si foolxun welibana loo dilay. Shakhsiga koowaad oo markaa dembibaadhuhu aadka uga shakiyey waa odayga. Dabcan waa shakhsiga ugu dhow, waa isku dhacsanaayeen. Idinka laftirkiinu dee waxa weeyaan saas ayaad is leedihiin, oo kolley saasay u badan tahayba dee, maadaama dee odaygani uu ahaa odaygii qabay, ay isku dhacsanaayeen, meeshay wada seexanayeen, uu ka soo kaxeeyey. Kolley dee obviously waa waxa ugu horreeya laga shakinaya waa odayga. Subaxnimadii dambe haddaba, saaxiibayaal, 8dii subaxnimo cabaar markay saacaddu ahayd, waa bishii toddobaad 14keeda sanadii 2000, habeenkii dembigaasi u dhacay subaxnimadeeda 8dii subaxnimo ayaa waxaa soo galay makhaayad uu cunto ka cunayey odaygii Kevin ahaa ee gabadhaasi qabay dembi baadhihii. Sababta uu makhaayadaas u yimid marka hore waxay ahayd inuu qureeco, maadaama kiiskaas uu ku mashquulsanaa ilaa intuu waagu ka baryayey. Odayguna markaa meesha ayuu ku qoreecay. Markaa dembi baadhuhu odayga markuu arkay, chance ayuu arkay la kulankiisa, oo waxa uu yidhi: "Haatan odayga jawigiisu waa degan yahay, wuu qoreecanayaa, meel buu fadhiyaa. Inta qolka dembi baadhista aad la tegi lahayd oo su'aalo dheer xagga ku weydiin lahayd, barorta marka hore xaggan su'aalo ku weydiiyey. Waxaa laga yaabaa markaad sheekaysataan inuu hadlaa, laga yaabaa waxyaa far uu sheego." Dabcan Kevin waa shakhsiga koobaad ee laga wada shakisan yahay, booliisku ay ka shakisan yihiin, dembi baadhuhu ka shakisan yahay, sababtoo asaan hore soo sheegayba dee way isku dhacsanaayeen, waa ninka keliyaatee dee guriga wada joogeen, waa ninkii qabay, meel kala duwan bay seexdeen, waana shakhsigii soo wacay booliiska ee ku wargeliyey waxaa dhacay. Waxaasi oo dhan waxay sugayaan ninkan dembiga inuu lug ku leeyahay. Laakiin waxaa jira caddaymo sidoo kale muujinaya ninkani inaanu dembigaas shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Sababtaan idiin sheegaya, dembigu markuu dhacay ee gabadhaasi la dilay, wax yar uun kadib isla markiiba booliisa meesha soo gaadhay. Ninka markii korkiisa la fiiriyey, Waa nadiif, wax dhiiga kama muuqdaan, wax rafaada kama muuqdaan, xagxagtimo jirkiisa kama muuqato. Qofta marka uu dilayay dee dhiig baa ku duulduuli lahaa. Qolkii gabadha lagu dilay gebigiisuba waa wada dhiig, meel kasta wada dhiig weeye. Sidee ku dhici kartay markaa in korkiisa uu gaadhi waayo? Gabadha waa la toogtay, wejiga ay rasaas kaga dhacday, sidoo kale dhuunta midi baa lala dhacay, jirkeedoo dhan wada toori, tobanaan jeer baa midi laga taagay, aad baa loo dilay. Marka jirkiisa inay nabaro ka muuqdaan, inuu dhiig ku daataatay, waxaasi oo dhan in la arko ayay ahayd. Xataa haddii lees odhan lahaa dharkiibuu iska bedelay oo shower ayuu qaato, wuu iska maydhay, showerkii marka la fiiriyey suuliga waxba laguma maydhan, wax dhiiga kuma daadaadan. Sidoo kale gurigana si kasta waa loo baadhay, dhar uu iska bedelay ninkaas amaba se la iska bedelay oo dhiigaysan laguma arag. Sidoo kale ku darsoo gurigaasi gudihiisa hubkii loo isticmaalay gabadhaas dilkeeda laguma arag. Xataa baadhitaanka ay booliisku ku sameeyeen gurigaas mid iska caadi oo iska normal ma ahayn. Waxaa guriga gebigiisaba lagu baadhay maadada loo yaqaano luminol, oo ah maado muujinaysa haddii dhiig meel ku daataatay oo xataa laga maydhay mar hore, maalmo ka hor, still soo muujinaysa. Markaa korkiisana wax dhiiga ma lahayn, showerkana wax dhiiga laguma daadaadin. Ninkii dembibaadhaha ahaa ayaa haddaba soo hor fadhiistay si u waraysto odaygan. Si degan buu la hadlay. Waxa uu ku yidhi: "Nihon, aad baan uga xumahay arrinta foosha xun ee kugu dhacday, dilka loo geystay xaaskaaga, laakiin waxaan doonayaa bal inaad fahansiisid say wax u dhaceen, bal storyga iga sheekee." Odayga daal baa ka muuqda. Wuxuu yidhi: "Intaasi oo jeer baa su-aasha lagu soo celiyay, intaasi oo jeer baa la weydiiyey, iminkana dhib male, waan kugu soo celinay, idhegayso." Wuxuu yidhi: "Nihona ku warramo. Habeennimadii guriga markaan kusoo laabtay oon shaqadii ka soo rawaxay, saacaddu markay ahayd cabbaaro 9-kii ee guriga soo gaadhay, waxaan arkay qoftii xaaskayga ahayd oo sariirta dul jiifta, oo wakhtigaas ayada aan isku xanaaqsan. Waxaan ku yidhi: 'Meesha ka kac, orodoo qolka martida seexo.' Way ka soo kacday, way soo degtay. Cabbaar baan iska soo jeeday ilaa 10-kii, waxaan iska akhrisanayay buug iyo waxbaan iska akhrisanayay. Deetana waa laysoo wacay. Telefoonkii baan qabtay, codka gabadh ayaan maqlay, laakiin si wacan umaanay hadal, erey aanan fahmin bay ku hadashay. Deetana taleefonkii ayaa igu dhigtay. Anna waxaan isidhi uun kulley waa qof soo qaldamay oo nambarka ka soo qaldamay kulley, waxba ismaan sii raaraacin. Wax akhriskayga iska sii watay. Kadibna wax yar kadib waan iska seexday, laakiin seexashadeedii wax yaruun kadib waxaan ku baraarugay rasaas dhacday. Waxay ka dhacday xagga hoose. Isla markiiba hurdadan ka soo booday, waan soo cararay, carruurta ayaan la hadlay oon dejiyey, hoosta ayaan soo degay. Misena waxaabaan ugu imid qoftii xaaskayga ahayd oo wada dhiiga oo meyd ah oo hadda uun la dilay oo meesha taal. Runtii waa ka naxay waxa meeshaas ka dhacay. Deetana askarigii ayaa sii waraystay oo waxa uu wax ka weydiiyey xidhiirka labadooda ka dhexeeyey iyo sababtay isugu dhacsanaayeen. Deetna waxa uu la yaabay ninkii dembibaadhaha ahaa sida furan uu su'aalaha uga jawaabayo, siduu wax walba uga sheegayo, sida uu uga sheekeynayo wax uurkiisa ku jira iyo mashaakilkiisa. Wuxuu yidhi: "Nihown, gabadhan markaa guursaday een muddo isqabnay, anu mashquulkayga iska badnaa, dadaalkayga iyo mashquulkayga ayaa iska badnaayoo waxaan dee ku haminayay inaan aad u shaqeeyo oon lacaga fiican sameeyo si loogu nasto. Xaaskayguna markaa kelinimo ayay dareemi jirtay oo badanaa keligeed ayay iska bixi jirtay oo bannaanada ayay u bixi jirtay, baararka ayay habeenkii iska tegi jirtay, kusoo caawisimi jirtay, ay soo laaban jirtay. Arrintaas mushkilad ayay keentay, waan isku fahmi weynay. Waxaan isku dayay bal inaan xalliyo arrintaas, deetana aan wakhti siiyo, meelahaas bannaanada aan u wado si aan wakhti oola soo qaato oo jawi u soo qaadato, yacni si aan cidladaas u dareemin. Laakiin goorta aan arrintaas ka fikirayo oo fikradaas igu soo dhacday ah inaan waqtiyadeeda waqti ka mid ah aan u qorsheeyo inuu la qaato, waxay ahayd xilli xeedho iyo fandhaal kala dhace, too late ayay ahayd already. Waxaa ogaaday inay xaaskaygu baararkii ay tegi jirtay ay nin isku barteen, ninkii Keith ahaa inay isku barteen, deetna xiriir jacayl uu dhex maray. Arrintaas runtii aad ayay ii xanuunisay, aad ayaana u dhibsaday. Markaan ogaadayna isla markiiba waxaan ku idhi: 'Waraaqihii furriinka ayaan diyaarsanayaa, waa kala tegaynaa,' oo waan ka rajo dhigay gabadheeda. Laakiin si wacan ayay ila hadasho oo waxay igu tidhi: 'Niyahown, fursad kale sii, reerkayga inaan dhaqda ayaan doonayaa, reerku inuu naga burburo ma doonayo, ee fadlan fursaddii u dambeysay isii.' Sidaasi awgeed ayaan fursadda u siiyey. Inkastoon weli happy ku ahayn, haddana waxaan aaminsanaa in xidhiidhkayagu tartiib tartiib uu wanaagsanaan doono, waxaasi oo dhanna laga gudbi doono. Deetna dembibaadhihii ayaa waxa uu weydiiyey, uu ku yidhi: "Okay, yaa dilay bay haddaba kula tahay? Yaad uga shakisantahay? Ma cidii colaad kala dhexaysay baa jirta? Ma qof kala bannaanka uga yimid? Yacni yaad uga shakisan tahay oo is odhan kartaa ciddaas ayaa dilkeeda mas-uulka ahayd amba sababteeda lahayd?" Deetna Kevin ayaa cabbaar yara aamusay, wejigiisuu bedelmay. Waxa uu deetna ku yidhi: "Shakhsiga mas-uulka ka ahaa dhimashadeeda waa aniga."
Dembibaadhihii ayaa fadhiga toosistay oo yaabay, indhaha saa u kala qaaday. Deetna waxa uu aamini waayey oo duqima sidaas yaree fudud ayuu dembiga durba ku qirtay, cayadoona meel dembi baadhis laysa tegin, cadaadis fara badan la saarin. Miyuu doonaya durbiga inuu dembiga wada qirto? Okay buu ku yidhi, dhib ma laha, ii sheeg, ii sheeg see wuxuu dhaceen. Wuxuu yidhi, habeennimadaas anuu daalan baan soo galay. Qaladkaan sameeyey ayaa waxau ahaa albaabkii garaashka oon awal xidhi jiray maan xidhin, waan iska soo dhaafay, waan celiyona waan iska soo dhaafay. Marnabana ismaan lahayn dhib ayaa arrintaas ka imaan doonta, dibna ugumaan noqon. Arrintaas waxay fursad u siisay in dembiiluhu albaabkaasi ka soo galo, deetana uu xaaskayga dhibaateeyo dilku. Dembibaadhihii ayaa yidhi, oh, okay, inaad soo wada baxay sidan moodaya, wax walbaad qiranaysid, ma saas miya? Saas may wax u dhaceen? Waa si wanaagsane, adig bal markaad qiyaastay see wax u dhaceen bay kula tahay, buu ku. Kevin ayaa deetana waxa ugu jawaabay, anigu waxay ila tahay albaabka bannaan tuug ayaa fursad u arkay oo is yidhi waxad garashkuu soo dhex galay, wuu soo dhaafay gurigu, haddana waxau arkay albaabkiisu iska bannaan yahay, ka faa'iidaystay uu is yidhi wuu soo galay. Deetna asagoo baadhbaadhanaya ayaa waxa uu soo galay qolkii ay gabadhu ku jirtay, halkiina buuq ayaa ka dhacay oo way ku qayliday. Deetana tuuggii waxa uu is yidhi, qoftan way ku aragtee, dhib baa kaa soo gaadhaysee, iska celi oo la dagaalan. Markii hore tuuggaasi dil umaanu socon, balse sidaasi kediskaa ku kulmeen ayaa keentay inuu go'aan gaadho inuu gabadha ka takhaluso oo dilo. Fikraddaas bilowgii horeba dembi baadhuhu markuu soo dhex maray uu indhe indheeyey guriga iyo albaabada bannaan iyo waxaas, markuu saa u indhe indheeyey, arrintaas maskaxdiisa way ku soo dhacday oo waxa uu yidhi waa macquul inuu tuug guriga u soo dhacay, deedna si lama filaan oo ugu soo galay, dilkaasi aan qorshaysnaydna uu meesha ka dhacay. Odaygu marka uu ka sheekaynayo arrintan, very emotional way, aad buu wejigiisu bedelan yahay, waxaa ka muuqata inuu aad uga xun yahay. Waxa uu leeyahay, haddii aan albaabka wakhtigaas xidhi lahaa, maanta xaaskayga way badbaadi lahayd oo way noolaan lahayd, laakiin anaa dayacay. Sidaasay tahay haddana dembi baadhuhu weli odayga waa ka shakisan yahay, aad buu weli uga shakisan yahay. Odayga fasax buu is yidhi. Haddana waxa uu is yidhi dembi baadhihii, maadaama odaygu xalay aanu seexan uu sidii ku soo jeedo, aad ayuu u daalan yahay, dhafar fara badan ayaa ka muuqda, cadaadis saar. Marka uu pressureka dareemo oo uu cadaadiska xooggan dareemo, asaga ayaa hadlaya. Su'aalihii ayuu ku sii adkeeyey oo ninkan waxa uu leeyahay hadduu dembiga geystay uu dembi leeyahay, wax walba oo qiran doonaa. Laakiin si kastoo su'aalaha loogu adkeeyo, si kasta oo loo cadaadiyo, isma bedelayo. Ninkii asaga ahaa waa la kaxaystay, waxaa lala tegay qolka dembi baadhista, lama fasixin. Ilaa 4tii galabnimo ayuunbaa su'aalaha lagu waday, laysku warwareejinayay. Inkasta daal fara badan uu ka muuqday oo uu marka qaar u calaancalayay oo miiska intuu sidaa u dharbaaxo ku lahaa, war walaalayaalow, waan daalanahay, tacbaan ayaanahay, madaxa ayaa i qarxi raba, ee ka kala joojiya su'aalahan faraha badan, haddana su'aalaha la weydiinayo sideeda ayuu uga jawaabayay, hadalladiisuna ismaanu khilaafayn. Haddii 1000 jeer lagu soo celceliyo, sideeda ayuu uga jawaabaya. Waxa uu uga sheekeeyey dhammaan storygii dhex maray asaga iyo ayada, waxyaaba fara badan, macluumaad fara badan ayuu uga sheekeeyey. Waxa uu uga sheekeeyey oo uga warbixiyey wiilkii walaalkeed iyo saaxiibtii xataa la noola muddo dhowr bilooda. Waxa uu uga sheekeeyey xataa ninkii xiriir kala lahayd ee Keith. Wax allaaliya wuxuu reebtay ma jiro, wax walba uu ka sheekeeyey. Waxa uu ku yidhi, warnimayown, anihay waalinoo madaxa iga qaadine, haddii ay dhab idinka tahayna dembiilaha raadinaysaan, ninka ay xiriirka lahaayeen ee saaxiibkeed ahaa, ninkaas raadiya. Waxaaba laga yaabaa dilaagu inuu asaga yahay. Waxaa laga yaabaa inay markii hore guur ku heshiiyeen, ay qorsheeyeen inaan kala tagno, balse waxaa laga yaabaa inay dib iska beddeshay, ay go'aan ku gaadhay inaan reerkanaga sii wadanno, ninkiina ay sidaas uga baxday. Arrintaasna ay keentay inuu ka xumaado oo ka xanaaqo, deetana uu go'aan ku gaadho inuu ka takhaluso dilaba, maadaama xiriirkiisii ay uga baxday, anigana ay igu tiri ninkaas xiriirkiisa waan joojiyey. Marka ninkaas horta raadsada. Si kasta ha ahaato, ninkan waa laga shakisan yahay, lama sii daynayo. Su'aalaha nafta lagaga qaaday ilaa habeennimadii ayaa lala gaadhay si su'aalaha loogu celcelinayay, su'aalaha loo weydiinayay, kolba su'aal loo weydiinayay. Waxa uu deetna dembibaadhihii ku yidhi, saasaas waa lagu weydiinayaay, cashaa lagu geenaya, cashada noocaad doonaysid iyo waxaad jeceshahay sheego ha lagu keenay. Waxa uu taagan yahay, war ani ha wareerinina, wax dembiya ma geysan, qoftaasna ma dilin, ee fasaxa ilmahayga iyo carruurtayda haanu tago. Intaasi oo dhan oo saacadood, ku dhowaad 18 saac ayaana arag carruurtaydii, carruurtayda haanu taga, fasaxa. Runtii inkasta su'aalo fara badan la weydiiyey, Loo fikiray, si kasta baadhitaan loogu sameeyey, ilaa haatan wax caddaynaya ninkan inuu dembi geystay, uu gabadhaasi dilay, lama hayo, marka laga soo tago inuu ahaa shakhsigii ugu dhowaa ee gurigaas wakhtigaa ku sugnaa. Deetna dembibaadhihii wuxuu ku yidhi, "Dhib ma lahe, orod, fasax baa ta, iska soco." Waa la fasaxay ninkii Kevin ah, laakiin macluumaad fiican ayuu siiyey, information faa'iido leh ayuu siiyey intii ay wareysanayeen dadkii ay la xiriiri jirtay, dadkii u dhowaa, dadkii macquul ka tahay in laga shakin karo, dadkaasi oo dhan. Marka laba qof ayaa ugu dhowaa dadkii looga shakisanaa: waa ninkii walaalkeed ahaa ay guriga ka saareen iyo saaxiibtii, iyo sidoo kale ninkii ay xiriir kala lahayd ee Keith ahaa. Sababta odayga markii hore loo fasixi waayey, intaasi oo dhan loogu dheganaa, ayaa waxay tahay marka uu ka sheekaynayo arrinta iyo ninka xidhiidh kala lahayd, waxaa wejigiisa laga dareemayay suu arrintaasi uga xumaa oo uga xanaaqsanaa. Waana arrinta keenaysay inay dembibaarayaashu is yidhaahdaan no xidhiidhka ay ninkaas la samaysay ayuu ka xumaaday oo ka xanaaqay, arrintaa darteed ayaaba laga yaabaa inuu u dilay gabadha. Anyways, maalinimadii dambe, saacaddu markay ahayd cabbaaro 10-kii subaxnimo, ayaa dembibaadhihii waxaa qolka dembibaadhista loogu keenay ninkii Keith ahaa, ninkii ay naagtan xidhiidhka la samaysay. Ninkan qaab ahaan marka saa loo fiiriyey waa nin xoog weyn oo dheer oo geedkaa la eeg, da'aadda afartameeyada ku jira, shakhsiyad awood badan ay ka muuqato markuu hadlayo, aada u dhiiran. Laakiin markii su'aal laga weydiiyey gabadhii dilka loo geystay, runtii shakhsiyadiisii adkayd iyo xooggiisii iyo wixii oo dhan halkaas ayuu iska, wejigiisa waxaa ka muuqatay murugo aad u fara badan, dhidid fara badan ayaa ka soo daatay, ilin ayaa indhihiisa ka qubanaysay. Deedna xoogay cabbaar kadib ilintii intuu iska tirtiray ayaa waxaa ku yidhi, "Officer, raalli ahow, su-aashaad weydiinaysay weydiiyaan kaaga jawaabay." Dembibaadhihii ayaa haddaba waxau ku yidhi, "Waa si wanaagsane, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid gabadhan qaabkaad isku barateen iyo xidhiirkiinu soo ku bilaabmay iyo waxa idinka dhexey." Deetana ninkii Keith ahaa ayaa waxa uu yidhi, "Gabadhaas intaana hawsheeda u gelin, horta aniga tayda aan idinka sheekeeyo. Anugu waxaan ahay nin shaqeeya, shaqo adag qabta. Waxaan ka shaqeeyaa meel warshad ah. Badanaa shaqada aan qabto dhibaatooyin fara badan ayaa iga soo gaadha oo waan daalaa, rafaad fara badan ayaan kala kulmaa. Waa meel adigu warshado iska dhib badan. Markaas si aan u nasto oon maskaxda u dejisto, waxaa dhacda habeenada qaar inaan tago meel night club. Ado night club lama odhan karo, waa strip club. Okay. Strip clubku waxa weeyaan meel badanaa ay tagaan oo lagu yaqaano gabdhaha jidhkooda ka ganacsadee qaaqaawan. Marka badanaa waxaa lagu yaqaanaa meeshaas ragga, oo dumarka waxa taga keliyaata kuwa dee meeshaas kharashaad ka soo sameeyo jidhkooda ganacsada. Anyways, waxa uu leeyahay haddaba waxaan isku barannay mid ka mid ah strip clubyada, Tabitha, gabadhii uu qabay ninkii. Gabadhan habeenada qaar meelahaas iman jirtay, halkaasaan isku arki jirnay, halkaasaan isku barannay, xiriir baa deetna noo bilaabmay, jacayl baana dhex maray, waa sheekaysan jiray. Ninkeedu waxau ahaa nin iska hawl badan oo shaqo badan, badanaa wuu iska maqnaa. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inaan kulanno, inaaban gurigeeda ugu taga dhici jirtay. Mararka qaar isbuucii laba jeer, saddex jeer ayaan kulmi jiray. 24-ka saacna mar walba waa soo wicin jirro, waan iska warhayn jirro, waa sheekaysan jiray." Halkaa markuu sheekada marinayo ayuu haddaba dembibaadhi waxaa ku yidhi, "Laakiin ayada maxaa meeshaa geeyey? Strip clubka ayada maxaa geeyey? Maxay meelaha nooca ka doontay? Yacni clubyada caadiga waa macquul, laakiin strip club iyada ma stripper maxay ka doontay meesha, maxay ka rabtay?" Deetna wuxuu yidhi, Tabitha waxay lahayd laba weji: weji u qarsoonaa oo una ninkeedu ogeyn, iyo weji gabadh wanaagsan oo dee gabadhaas reerkeeda dhaqanaysa ee xaaska. Marka anigii ayadu wejiga u qarsoon ayaanu isku baranay. Anyways, gabadhan xidhiidh baana dhex maray, waa isjeclaanay. Hadda waa la qabaa, ku darso, waa gabadh la qabo. Gabadhan uu leeyahay waa isjeclaan, waana wada sheekaysan jiray. Xataa habeenka la dili doono, intii aanan la dilin hal saac ka hor ayaan call ku wada sheekaysanayna oo wada hadlayn. Si caadiya oo normal ayaan u sheekaysanay, umuuraha adduunka iyo xaalkaanu iska waraysanay, waan ismacasalaameyn. Intaa markuu ku yidhi, dembibaadhihii wuu shakiyey. Waxa uu ka shakiyey inuu ninkan isku dayayo inuu abuuro xujo ah inuu u muujiyo inuu maqnaa, yacni wakhtiga gabadha la dilayay anu mabaan joogin oo taleefon baan kula soo hadlo, waan ka maqnaa oo call baan ku wada sheekaysanin. Inuu sheekada saa ka dhigo ayuu rabaa, ayuu sida. Deetana waxaaba laga yaabaa maadaama guriga uu ninkaasi deganaa iyo guriga gabadhan lagu dilay aanay aad u kala fogeyn, waxaaba dhici kartoo macquula inuu call kula hadlay, wada sheekaysteen, deetana taleefonka intuu dhigay soo ordo guriga ugu yimid uu dilay, deetana meeshaasi uu ka laabtay. Macquul waa macquul buu yidhi, macquul buu yidhi, inuu saas sameeyey baa laga yaabaa. Wax caddayna ilaa haatan ninkana laguma hayo, laakiin waxa uu sidaa ugu soo biiray liiska shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee looga shakisan yahay gabadhaas inuu dilka u geystay. Sababta ninkeedii hore looga shakiyey waxay ahayd Inuu ka masayrsanaa oo uu ka cadhaysanaa xidhiidhka ay la samaysay ninkan ayadoo ninkaasi qabo. Waa arrin macquul ah oo masayr dartii ayuu dilay baa la odhan karaa. Ninkanina maadaama uu leeyahay gabadha jacayl baana dhex maro, waan isjeclaanay, waxaa laga yaabaa inay ku wada heshiiyeen inay ninkaasi iska soo furto, deetana ay isguursadaan. Balse qorshihii ay ka noqotay ay ku tira ninkayga la joogayaan waa ku salaamaya ee halkaa nuugu jooji xidhiidhka, deetana uu arrintaas ka cadhooday, sidaas darteedna uu nafta u dhaafiye u dilay. Marka labada ninba liiska shakiga ayay ku jiraan oo kow ka yihiin weli. Okay, haatan waxaa loo baahan yahay shakhsi gabadhaasi wacan u garanaya waxyaabihii ay samayn jirtay, meelihii ay tegi jirtay, mashaakilkeeda, ciddii ay haysteen, shakhsi aada ugu dhow. Shakhsigaasi haddaba waxa uu noqday shakhsiga ugu macquulsan ee layidhi waa u dhow yahay. Waxau ahaa ninkii walaalkeed ee magaciisu muxuu ahaa? Cyril. Yeah, ninkii Cyril Wayne Brainer ahaa, ninkaas in la waraysto weeye. 5 beri haddaba kadib aaskeedii ayaa loo dareeray. Ninkii dembi baadhaha ahaa aaskii ayuu ka qayb galay. Sababta uu aaska uga qayb galay maanay ahayn in lagu casuumay oo lagu yidhi in lagu casuumaad meesha macasuumaad ba ka jirta, in loogu yeeray inuu aaska ka qayb galo ambaba se uu doonayo inuu aaska, no, waxaasoo dhan maaha. Muhiimadiisu waxay ahayd in uu ninkaasi Cyril uu la kulmo, deetana uu su'aaloo weydiyo. Meeshii aaska ayuu ka soo qayb galay. Ninkii buu raadiyey Cyril ahaa, gabadhii la dilay walaalkeed, waa uu ka dhex waayay meesha. Wuu yaabay. Deetana gabadha la dilay hooyadeed oo meesha joogtay ayuu u tegay dembi baadhuhu, waxa uuna ku yidhi, "Wiilkaagii aaway? Wiilkii Cyril ahaa aaway?" Deetana waxay ugu jawaabtay, aragtidiisaba waxay ugu dambeysay habeenkii gabadha la dilay. Habeenkii gabadhaasi la dilay kadib dib umaynaan arag, meel allaaliya meeluu ka baxay. Waxa uu deetana ka waraystay ninkaas xaalkiisa ayuu maamada ka waraystay. Waxay ku tidhi nin xaalkiisu iska xaala duunaba ahaa oo dhib badan, gabadhan walaashiina aad buu u jeclaa, xidhiidh qoto dheer ayaana kala dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa sababtuu isu qariyay, bay tidhi, in dhimashadeedii aad ay u saamaysay oo aad uga xumaaday oo aad uga murug, sidaasi darteedna uu isu qariyey. Waxay tidhi hadda ka hor waxaa dhacday ninkan inuu isku dayay inuu nafta isdhaafiyo. Sababtu arrintaas isugu dayayna waxay ahayd, bay tidhi, wiil uu aad u jeclaa oo walaalkii ahaa oo xanuunsaday oo dhintay. Dhimashadiisii ayaa aad u saameeyey, waxa uuna in yar u jirsaday inuu nafta isdhaafiyo. Wakhtigaasi ayadaa gabadhii walaashii ee Tabitha oo aad ugu murugootay ayaa waxay ku tidhi, "Kaale innagana la soo deg, lacag yar iska bixi karaa," ayadoo wakhtigaasi doonaysa inay qalbiga u dejiso si aan ugu fikirin umuuraha isdilka iyo waxyaabaha noocaas, wehelna ay ugu noqoto. Ayadiyo saaxiibtiiba markaas ayay la degeen. Marka waxaa laga yaabaa maadaama uu gabadha walaashii uu aad u jeclaa, xiriir qoto dheer oo aad u qurux badanna uu kala dhexeeyey, markii arrinteeda uu maqlay inuu dhibaato isgaadhsiiyey ambabase meel isku soo xidhay, nafsadiisuna ay halis ku jirto ayaa laga yaabaa. Arrimahani ay haddaba maamadu ka sheekaysay shakiga ayay sii xoojiyeen oo ninkani dembi baadhaha ka qabay ninkaas inaanu aaskii ka soo qayb gelin, in gabadhii dilka marka loo geystay kadib aan dib loo arag, iyo habdhaqankiisa iyo waxaasi oo dhan shaki shaki ayay dhaliyeen. Haddaba aaskii Tabitha usbuuc kadib, ninkii dembi baadhaha ahaa oo gaadhi bilaataarka ku jira ayaa meel yaroo luuq oo magaalada ku taalay, wadda yaroo dhuuban, waxa uu arkay nin marna taleefanka fiirinaya, marna saacadda fiirinaya oo degdegaya oo waddadaas marna sii maraya, marna soo maraya. Hadda ninka Cyril muddadaas usbuuca waa la raadinayey, la baadigoobayey, meel kasta waa laga raadiyey, waa la waayey, waa la la'aa. Marka sababta loo la'aa laba midun bay noqon: inuu dembi geystay, deetana uu booliiska iska qarinayo oo si ugu talagala ogaan booliiska ooga dhoontay, ambabase siday maamadaasi sheegaysay in waayitaanka walaashii ay aad u saamaysay, deetana dhibaato isgaadhsiiyey. Wakhtigaasi ayadaa in saaxiibtii loo tago oo su'aal la weydiiyo waa laga yara baqay. Sababta looga yara booday ayaa waxay tahay, waxaa lays yidhi horta haatan ayada wax dembiya laguma hayo. Haddii la qabto oo la yidhahdo saaxiibka meel ku sheeg oo la yara cadaadiyo, waxaa laga yaabaa isaguna inuu sii fogaado, ayadna waxba ay sheegi weydo. Sidaasi awgeed marka hore ayada shabaqa haynu, ayada shabaq markaynu ku ridno aynu ku hubsanno ayaynu ku xujaynaynaa. Haddaad doonayso dembiga inaan kaa dhaafno, hanu heshiino, ninkaas meeshuu ku sugan yahay noo sheeg. Qorshihii baa laysla qaatay.
Waxaa la sameeyey gabadhan horta sawirkeeda marka la arkay, backgroundkeedii la fiiriyo, gabadh la garanay wey. Waa gabadh intaasi oo jeer dembiye lagu soo qabtay. Inta badan dembiyada lagu soo qabtayna waa daroogooyin ay ka ganacsatay iyo daroogooyin ay isticmaashay, waxyaaba noocaasa ayaa badanaa loo soo xidhay. Okay, haddaba qorshahaasi waa midka keliyaata ee shabaqa ugu soo dhici karto, qorshaha daroogada. Isla markiiba nin askari ah ayaa waxa uu iska dhigay dadka macaamiisha ee daroogada ka gata. Daroogu ka dalbaday, meel bay ku heshiiyeen, meel buu kusii sugay gaadhiga. Deetana waxa uu arkay sheeta gabadh dhuubanoo yugla soo socota. Gabadhii meeshay ku ballaman bay soo istaagtay ayadoo sita daroogo. Yay u sitaa? Ninkii askariga ahaa oo ay moodayso qof caadiya oo ka gadanaya. Markii ay ninkii sidaa usoo ag istaagtayba, gabadhii booliska ayaa xaggan iyo xaggan ka soo istaagay. Gabadhii gacanta lagu dhigayba. Baxsays tiri, meel lama baxsan karayso, waa la hayaa. Gabadhii Cassidy Green ahayd waa la soo qabtay, waa la soo fadhiisiiyey. Waxaa la soo fadhiisiiyey qolka dembi baadhista si su'aalo loo weydiiyo. Dhinaca dambe ee qolka dibaddiisa waxaa fadhiya ninkii dembi baadhaha ahaa oo muraayadda ka dhex daawanaya su'aalaha la weydiinayana dhegaysanaya gabadha. Markii hore dembi baadhayaashu wax su'aal ah kamaana weydin gabadha la dilay, oo keliyata waxay awoodda saareen sababtani loo soo qabtay in su'aala laga weydiiyo. Kadibna hal su'aaloo kale ayaa la weydiiyey: caawa ninkii saaxiibkaa ee Cyril ahaa? Bilowgii hore su'aashaas ayada laftirkeedu waxay u fahantay uun in asaga laftirkiisa looga shakisan yahay waxyaabahani ayada lagu soo qabtay ee sharci darrada ah. Laakiin markii ninkaas su'aala laga weydiiyey, afka ayay xidhatay, wax jawaab ana haba yaraatee ma bixin. Arrintaasi waxay keentay inay dembibaadhayaashii ka xanaaqaan. Ninkii dembibaadhaha ahaa ee kiiskan u xil saarnaa oo dhinaca dibadda ka daawanayey hadalkoodii, waxyaabaha la weydiinaya si u jawaabaysana dhegaysanayey, baa asagoo xanaaqsan intuu qolkii ugu soo galay buu miiskii intuu sidaa ugu dhuftay dhirbaaxo waxaa ku yidhi: "Ma maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid gabadhii Tabitha ahayd dilkeeda iyo cidda ka dambaysay soo dhacay. Annagu caddaymo badan baanu haysanaa. Haddii aad doonaysid inaad badbaadid oo xukunka lagaa kala yareeyo, wax walba noo sheeg." Halkaa markay sheekadu maraysa haddaba saaxiibayaal, gabadhii Cassidy ahayd cabbaar bay aamustay intay madaxana foorisay, ayadoon haba yaraatee wax jawaab ah bixin. Deetana waxaa bilowday gabadhii inay ka sheekayso sheeko waali ah oo lama filaan ah. Bilowgii hore muuqaalka bilowgiisii waa aniga idin idhi, dhammaadka muuqaalka waxaad maqli doontaan waxyaaba lama filaan ah. Lama filaankii haddaba waa kana, dhegeyso. Wixii ay gabadhan ka sheekaysay iyo caddaymihii la helay iyo wixii oo dhan waxay muujinayaan habeennimada gabadha la dili doono Tabitha, saacaddu markay ahayd cabbaaro 12-kii, waxaa albaabka dambe ee dhinaca garaashka ka soo galay dilaaga gabadhaasi dili doono oo hubaysan, kuna hubaysan qori. Maxaan ku idhi? Qori ayuu ku hubaysan yahay, wax kale ma wato. Garaashkii oo ka furan ayuu kasoo dhex baxay, albaabkii guriga oo sidoo kale furan buu isna soo galay. Deetana wuxuu toos u abbaaray qolka martida oo uu ogaa inay gabadhaasi hurdo. Hadda may la socotaa? Waxa uu ogaa qolkaas inay gabadhan hurdo. Waa dilaaga. Dilaagu umaanu socon inuu waxado, inuu wax dhaco, keliyata wuxuu socday inuu gabadhaas nafta soo dhaafiyo. Deetana qolkii ayuu ugu soo galay. Way naxday, hurdadii ayay ka soo booday. Waxay deetana aragtay qori saa ugu soo jeeda. Dilaagii ayaa deetna qorigii ku furay. Xabad rasaas ah ayaa waxau kaga dhuftay dhinacaa isha hoosteeda. Inkastoo rasaastu isha hoosteeda ka dhacday, haddana gabadhii way badbaaday oo dhaawac ayuunbay noqotay, oo sidaas ayay u sartay, oo intay xabadda ku dhacday indhaha agteeda ayay qayb saa u jiidho, wejigeeda saa u dhaaftay. Tabitha ayaa sariirtii ka booday ayadoo ilna isha saa ugu haysa ishii ay xabaddu kaga dhacday, isha kalena ku daawanaysa ninkii dilaaga ahaa. Deetna ninkii dilaaga ahaa ayaa waxau bilaabay inuu mar kale rasaasta ku rido, balse waxay bilowday inay qolkii dhex cararto ayadoo qaylinaysa ayaa qolkii dhex boodbooday. Mar kale ayuu ku celiyey, rasaastii way ku dhici weyday. Mar kale ayuu ku celiyey oo saddexaad, rasaastii way ku dhici weyday, ayadoo sababtuna ahayd Tabitha oo ururtiisa oonan istaagin, ayadoo welibana aad u dhawaaqayso, qaylinaysa. Halkaa marka sheekadu marayso, ninkii dilaaga ahaa wuu ortay, kijada ayuu galay, mindi ayuu soo qaatay, waxauna ku soo laabtay gabadhii. Waxauna bilaabay deetana in uu la dhaco ilaa ay teydii ka dhammaatay, halkaas ku nafbaxday. Deetana dilaagii oo wada dhiiga ayaa waxau bilaabay inuu meeshii ka soo dhaqaaqo si uu qolka uga baxo, balse waxau maqlay sanqadha qof si tartiiba u soo tallaabeynaya oo soo degayo xagga sare ka soo socda. Maanu cararin, maanu baxsan, wuu istaagay. Deetna waxaa islamarkiiba soo degay oo ka soo horbaxay Tabitha ninkeedii. Tabitha ninkeedii iyo dilaaga ayaa is hortaagan, face to face ayay isu fiirinayaan. Deetna Tabitha ninkeedii Kevin ahaa ayaa sidaa usii fiiriyey Tabitha. Deetna waxaa arkay ayada oo wada dhiig ah, misena meyd oo dhulka taal. Deetna jeebka ayuu gacanta geliyey, waxa uu soo saaray lacag ilaa $5,000 ah. Deetna waxau gacanta ka saaray dilaagii, waxauna ku yidhi: "Nabadgelyo, meesha isaga carar haddaba, hawshaadii waad gudatee." Allah yaay, ninka waxaa samaynaya waa kee?
Waa Tabitha ninkii qabay. Okay, garanay haddaba odaygeedu inuu hawshan lug ku lahaa, welibana uu lacagta bixiyey. Dilaagu waayo? Dilaagu nin kale maaha, waa isla Tabitha walaalkeedii ka yaraa ee Cyril. Kiiskan haddaba waxaa ku lug lahaa oo ka wada shaqeeyey saddex qof. Waa Tabitha ninkeeda Kevin iyo walaalkeedii ayada la dhashay iyo saaxiibtii oo ah gabadhan la wareysanayo. Doorka ay gabadhan ka ciyaartay ayaa waxay tahay in ay dilaaga soo dhaweysay oo guriga keentay, una fududaysay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan meesha uga baxsado, oo dibadda ayay ku sugaysay. Isla markiiba gaadhiguu soo fuulay, meesha ayaana ka kaxaysay, oo haddii ayna sidaas samayn lahayn waxaa laga yaabaa inay si dhaqsiya booliisku soo qabtaan. Arrintaa haddaba la yaab ka badan leh oo aadka iyadna xanuun ka badan ayaa waxay tahay gabadhaas waxa lagu sameeyey. Ninkan Kevin, maxaan idiin sheegay? Waxau ahaa nin dadaalaya oo lawyer ah. Wejigaasi waxau ahaa wejiga dadku ay ka garanayaan, balse waxau ahaa nin munaafiq ah oo dulli ah oo aad u xun oo daroogooyinka isticmaala. Welibana waxau aadi jiray strip clubyada ayuu habeenka aadi jiray si uu ugu soo tunto. Waxa uu xataa kaxaysan jiray dumarka stripperska clubka joogjooga ayuu kaxkaxaysan jiray oo waqti la qaadan jiray. Mararka qaar xafiiskiisa ayuu ugu yeedhan jiray. Ta kaaga sii daran ee murugada badan ayaa waxay tahay Kevinku waa ninka xaaskiisa baray ninka ay ku khiyaami doonto ee Keith. Ha, asaga ayaa isbaray oo already waabay is yaqaaneen Keith iyo Kevin, waxaana isku yaqaaneen meeshaas strip clubka, meelahaas ayay ku wada baashaari jireen. Siduu isu baray haddaba? Siduu isu baray ayaa waxay tahay xaaskiisa ayaa waxa uu ku khasbi jiray, uu keeni jiray strip clubyada. Welibana waxa uu ku khasbi jiray xaaskiisa, uu ku odhan jiray, "Orod oo nimanka saaxiibaday soo raaligeli oo waqti la soo qaado." Ha, ninkeeda ayaa waxa uu ku odhan jiray, "Orod nimanka u tag oo waqti la soo qaado, soona raaligeli." Waa su-aasha markii dembibaaruhu isweydiinayay ee ahayd, iyadu waaba qof dumara oo haddana la qabee, maxay meeshaas ka soo doonaysay? Odaygeeda ayaa soo khasbayo keeni jiray meeshan. Waxuu ku odhan jiray, "Waad caajistee, kaale waqti qaado." Ugu dambayn haddaba ninkii Keith ahaa ayay isbarteen, way isku sii fogaadeen, xiriirkoodii ayaa awoodeystay. Waxaanay ku haminaysayba ninkan wareersan ee dhibka badan inay dhibtiisa ka nasato, iska furto, oo ninkan kale nolosha la wadaagto. Saas ayay qorshaynaysayba. Laakiin Kevinku maadaamuu yahay nin sharci yaqaano oo lawyer ah, waxa uu ogaa haddii uu iska furo in xadaanadii carruurta uu waayi doono, sidoo kalena qaybo badan oo hantidiisa uu lumin doono. Sidaasi awgeed waxa uu go'aan ku gaadhay inuu meesha gebi ahaanba ka saaro xaaskiisa. Waxa uuna la heshiiyey walaalkeed oo ahaa nin nolosha ka dhacay oo diyaar u ahaa wax kasta inuu u sameeyo lacag darteed. Qofku mar haddii uu daroogo qabatiimo, damiirkii waa uu ka dhintay, wuu gudaayay qofkaas. Walaal ma yaqaano, ehel ma yaqaano, bini'aadanimo ma yaqaano. Waxa ugu muhiimsan lacagta uu daroogada iyo maandooriyaha siisan lahaa. Tabitha ayaa dilay walaalkeedii laxmiga ahaa ee la dhashay ee jeclayd ee guriga keenanaysay ayaa dilay. Waxauna u dilay ninkeeda dartii, ayadoo muhiimadiisuna tahay lacagtaas. Lacagta keligii maaha, waa asaga iyo saaxiibtii. Caddaymihii iyo wax walba markii la helay, saddexdoodiiba waa la soo qabtay. Kevinna waa la soo qabtay, Cyrilna waa la soo qabtay, waa la soo xidhay, waana la xukumay. Haddaba labada nin waxaa lagu xukumay ayaga xabsi daa'im, laakiin Cassidy ayadu maadaama ay wax walba ka sheekaysay oo bannaanka keentay, ayada xukunka waa laga yareeyey oo waxaa lagu xukumay keliya ta 15 sano. Qisada runtii waa qiso aad u layaab badan, aad u xanuun badan. Gabadhaasi miskiinta ah walaalkeedii difaaci lahaa ayaa gacanteeda ku dilay, ninkeedii difaaci lahaa ayaa lacagta bixiyey, gabadhii saaxiibteeda ahayd ayaa khiyaantay. Waa arrin runtii aad u xanuun badan. Arrintan waxay ku tusinaysaa sida bahalka maandooriyaha loo yaqaanaa qofka bini'aadamkaa maskixiyan uu baabi'iyo, damiirka uu uga dilo. Qofku si kastuu u wanaagsan yahay, si kastuu u wacan yahay, marba haddii uu daroogo iyo maandooriye bilaabo, qofkaas damiirkiisu waa ku daayey. Weligaana noloshaada ka ilaasho, ha ku dhowaanin, hana aaminin, hana ku kalsoonaanin. Daawade, adiga haddaba su-aalan ku weydiiye: mararka qaar ma jiraa qof aad ehel tihiin oo nolosha ka dhacay oo aad og tahay lacag darteed inuu wax waliba u samayn karo? Aniga shakhsiyaad iga yaabiyey waan arkay dad welibana Soomaali ah oo jeclaan lahaa si lacag yar ay dad kale ooga helaan, gabdhahooda, walaaladooda, ehelkooda ay ugu bedelan lahaayeen haddii ay awoodi karayaan. Haddii aad maandooriye isticmaashid, haddii aad daroogo isticmaashid, haddii aad xashiish isticmaashid, noocuu doonaba ahaado, go'aanku gacantaada ayuu ku jiraa. Naftaada qashinkaas ka nadiifi, gebi ahaanna go'aanka gaadh. Waxaas waa waana walaaltinimo, waad qaadan kartaa, waad ka gudbi kartaa, is up to you. Laakiin It is pretty dangerous. Aad baa idiin salaamayaa. Muuqaalkeena gebi ahaana maanta halkaasuu ku egyahay, aad buu u dheeraaday. Ugu mahadsantiin daawashada muuqaalka. Like saar, channelkana kusoo biiro, subscribe saar. Ilaa iyo intaan muuqaal kaloo xiisa la sugma doona, waxaa idinka tega sidaas iyo amaana. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Goodbye.